Gacal Xuseen Xasan, qofka ugu horeeya arkaa taa ee boogay. Salaan Allah idinku taalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu laa bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawmun, lahu maa fi samaawaati ما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، من شر قل أعوذ من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Anigoo magacayga Saciida Abukar Gacal ama Mulka Abukar Gacal ama baacaygana dheer ah, taariikhda maanta ay tahay bisha 30, waxaan halkan anigoo miyir qaba ka caddaynayaa inay taariikhdu bisha 30-kii bisha koowaad ee sanadka 2021-ga tahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa inuu waasan ii baryey oo aan walaalahay, followerskaygii, familigaygii, friendkayga aan meeshaan usoo fadhiyo. Salaan Allah idinku taalo, salaan Allah idinku taalo. Aniga Ilaahay waa i jecel yahay. Meel habeen iyo maalin idinka horeyso Ilaahay waasan iigu bariisiiye mugahay. Salaan Allah idinku taalo, tolkayga iyo qaraabadeydii, dhiiggaygi iyo dheecaankaygii, salaan Allah idinku taalo. Anigoo miyir qaba waxaan idiin caddaynaa taariikhda inay 30 tahay, ay bisha koowaad tahay, ay 2021 tahay. Aan idiin caddayhaa beriga. Salaan Allah idinku taalo. Xaqodirar haye ku lehe, war jecela waaba iga horeeyaaba. Haye ku lehe jericamp. Shimbirteedii waa tana, afti macaan hadday ku dhehaysaa awowey gacale. Shimbirteedii inaan ku tusiyo anigoo ogtahay. Jerry Camp, you own my ass, baby. Say hello to Jerry. You wanna say hello, abti? You wanna say hello? Shimbirahayga caaqiliin waayo, TV fiirsanooyaan, Today la socdaan programka, Today fiirsanooyaan. Ilmahayga smart waa, they're not dumb shit. Ayaga xataa waxay idin caddeynaya taariikhda inay bisha 30 tahay. Ya see idinku tahay? Warkiina keena, warkiina keena. Anigoo miir qabo, Naciimo Ismaaciil waxaan u sheegayay, Ayaan Yuusuf iyo Xaliimo Afrax, taariikhda maanta inay bisha 30 tahay. Waxaan caddaynayaa inaan Australia ku noolahay, inkastoo waali laygu tiriyo. Waxaan caddaynayaa saaka inaan miir qabo. Zamzam dayax ayay gacal. War nalka iga dabi, nalka iga dabi, kulaalo iga dila haddii kale. Ya nalka iga dabi. Lama qosli kariya, yaa ila qoslo. Waxaan caddaynayaa raaxa jecel, Mulki iyo barkin lama kala waaye. Mulki Abukar iyo barkin lama kala waaye. Aawo barkinteeda kale isoo dhigid. Alla raaxa jecliya. Ya waxaan caddaynayaa taariikhda bisha 30-ka inay tahay. Alla Ilaahay i jecla, meel adduunka 12 saac ee ka horeysa waagi iiga bariisii. Nadwa Cilmiya, adigana guulaysa habarire macaane. Waryaada, salaan Allah idinku taalla. Gabadhaydii Kaamirada inaan furo waay. Kaamirada waa furan tahay. Zamzam Dayax kaamira uma saarna. War Cali Tuur Yar eeboogay, salaan Allah kugu taalla, salaan alla, salaan gobeed, salaan gobeed. Xigaba la kala xiga waranka xanafkiisa. Aryaada, saaka fariinaan wadaa, aniga fariinaan wadaa. Adeega ma cabsado, ninkiisaa cabsado. Aryaada, Zamzam Dayaxay, hooyo, kaamiradaada waa dansan tahay. Seexa waxay ka walax tahay saan. Kaamiradaada on ka dhig, hooyo, kaamiradaada on ka dhig. Maxaa usoo qabsami la'dahay, Zamzam Dayax? Ayay gacalle, maxaa usoo qabsami la'dahay? Alla anigaaye. Haa, approve. Waxaan caddeeyey inay anigoo qabo weliba waali baa lagu tiriyaay.
Saciida Abuukar Gacal, ii wara, ii waran, see tahay?
Magac laga maskiin Ma ah maalna mawla.
Magacna mawlay u qabtaa. Ii wara ayaya, see tahay?
Ayay macaan, aniga waa nabad qabaaye. Bal adiga ii sheeg qofkaad tahay iyo meeshaad joogtid iyo taariikhda.
Aniga waxa weeye anigoo saaka miyirkaygu taam yahay, maxay ahayto oo Samsam Dayaxa ayaa halkan ka hadlahaya. Codkayga see loo maqlaa? Ma i maqashaan?
Waa faas, waa clear like a day, maalin oo kale oo cadda.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Maqal waa jiraa, maqal waa jiraa, ayay, maqal waa jiraa.
War waa idin salaamaya, salaan Allah idinku taalla aad iyo aad. Maantayto waxa weeye waa tahay, ma fahanteen? Aad iyo aad, maasha Allah. Haddee
Haye.
Damballadu waa badan yihiin, marti culusna waa ila socotaayoo waa jiidahayaa, ma fahanteen?
Haye, haye.
Waa kaasa marka oodan ka soo qaadaya. War halow, maqal ma jiraa? Cuncun ma jiraa? May maqashaan?
Cuncun ma jiro.
Adinkoo miyirkiinu taam yahay. Halow, may maqashaan?
War taariikhda iga hubiya iyo dadka inuu miyirkooda annaga waaliyana lagu sheegay. Bal waxaan caddaynaya anigu taariikhda inay 30 bishii koowaad sanadka 2021 inay tahay.
Okay, gabdhaha ma maqashaan? Gabdhaha ma maqashaan? Cali Tuuryare, gabdhaha ma maqashaa? Cali Tuuryare, gabdhaha ma maqashaa? Maqal ma jiraa?
Gabdhaha ma maqashaa codkooda? Gabdhaha codkooda ma maqashaa? Zahra Cali Cadow walaashay.
Aniga iyo gabdhaha kaleeto.
Gabdhaha codkooda ma maqashaa? Haa ama may?
Waa Hodan, waa maxay ahayd askarigeenii weynaa, aad iyo aad sarkaalkeenii weynaa Uma Rajina ya. Annagoo miirkeenu taam yahay, bishunu tahay 30, aad iyo aad. Ayaan Xasan Qaasin.
Adiga dhinaciina 29 waa ayeeyo, ayeeyo, dhinaciina
30 waa 30, 30 waa 30, 30 tranta weeye.
Haye, bis
Bal salaanta, bal horta shacabka salaama, shacabka salaama. Hadal waa noo dambeeyaay, bal horta salaanta salaama shacabka.
Haye.
Shacabka waa ini salaamay.
Adigoo ah magacaaga sheegay taariikh.
Anigoo nacnaciina shuuba ah, shacabka waa ini salaamay.
Adoo miyir qaba.
Adoo miyir qaba oo bisha 30 tahay.
Assalaamu calaykum. Muudgal marka.
Alla ma nool, ma nool, anoo nacnacin shuuba ma ikan tabartayda.
Barakaatu. Anigoo hadana anigoo miyir qabo oo taariikhdu ii tahay 30-kii January, maskax caafimaad qabto, waxaa halkaa uga salaamaya dadka caafimaadka qaba halkan ku jira. Waa idin salaama khayaarta, waa idin taaganahay. Warasansom maxay ahayd, Ayaan Qaasin, Nacnac, Siciido Gacal, Siciido Yarey, dhammaantiin maskax caafimaad qabtaa idinku salaamay, waana caafimaad qabaa.
Maasha Allah, waa aad ugu faraxsanahay inaad miyir qabto saaka bisha soddon tahay.
Ayaan kusoo bood.
Anigoo ayaa Xasan Qaasine waa salaamay. Maskaxdayda maa la yiraa mase hal xabaan isku ahay, miirkayga tamaam iyo dabadayda tamaama kalama aqaane, waa iskula jiraa wixii oo dhan, waa mihi waan isla socdaa, waana iskula jiraa, waana idin salaamay, soo dhawaad.
Miirkaaga inuu juusta yahay maadan qirin, laakiin miirkaaga inuu juusta yahay maanad noo sheegin. Fara ii taagan ayaan Qaasin.
Miirkeeda juusta waay.
Yahay, miirkayga waa tamaam, waa la hubaa, mahaasay taxabadna layska qaadi maa, waa anigiyaan ku yidhi, waana la hubaa, waana waxaan ku yidhi nasab maha meeshaas muran kala taagna, todoba farac macnaha hawiyaan ku yidhi, xabadna layska qaadi maa kuwad ma hayso.
Haye hooyo.
Dhammaan asxaabtana daawanaysa waxaan halkaan uga sheegayaa waa karbaash xalaala oo samaleylka sida salaatuleylka socdo.
Okay, waayahay. Anigana anigoo miyir qaba dadka ma arkaysaan. Aad iyo aad horta dhammaan inta meesha ku jirta waan salaamahayaa. Xerta shiiqana Cabdixakiinna aad buu ku jiraa, waan salaamayaa aad iyo aad, waana daawanahayaa isagoo miyir qaba oo maskaxdiisu tamaan tahay waa buuna daawanahayaa. Ma fahanta anagoo tahay oo tamaan tahay oo wada soconna, ma kala soconne.
Haye.
Aad iyo aad salaan gobeed Siciido, annagoo maskaxdeennu juusta tahay baan ku salaamayaa. Ayeeyo macaan, maasha Allah, soo dhawow quruxay, dhex yaray, dhuubo dhex yaray, maasha Allah.
Siciiday, waxaa ku soo noqota anigoo hodana, aniga lugaha ima maxay ahayd isha kaadidii xalay iguma ceshoomin, waa caafimaad qabaa, maskaxdeeda juusta waay. Waa ku salaamay, salaam sare. Xalaa daangaa cunaayay bun.
Habaryartay marna ilmahayga eedadood, habaryar macaan, salaan gobeed, habaryar macaan, dhiigayga iyo dhacaankayga waa ku salaama. Habaryar macaan, salaan Allah kugu taal.
Salaa Allah kugu taalaabar. Xerta sheeqana halkaana ka salaamaya, inay caafimaad qabaana u rajeynaya.
Insha Allah, insha Allah. Saaka awowgay gacala meesha
iyo Soomaali oo dhan, qof kastoo gob gobi dhashaa waa salaamhaya.
Hodan Maxamed waxay idin Idinku salaama ayaan Qaasin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabar Hodan Maxamed la dhahaa kuusoo jawaabta, waxay ku tiri miyir qab baan kugu salaamaa. Nimco Xasanna waxay taagan tahay anoo miyir qabaan idinka qaaday salaanta.
Anoo miyir qabaan salaantayda ka qaaday tiri Nimco, oo miyirkaygu taam yahay.
Cilmina waxay taagan tahay habaryaray guulayso. Nadwo Cilmi waxay taagan tahay guulayso habaryare. Siciido waa dadka waa ceyr, waa laisweydiin mahayo iyay ka yihiin la dhihi mahayo. Hodan Maxamed waan miyir qabaa ay taagan tahay. Xaqudirar wuxuu taagan yahay wuu sooxay, qosol ku maqan yahay. Cali Tuuryar wuxuu taagan yahay waa idinka wada qaaday. Haye, ku soco. Ayay Samsam, meel adiga joogta annaga kama hadli karnay, ku soco, boqortooyada joogta meesha.
Maya, maasha Allah, waa ducaysanay horta, ducada Alla waa naga aqbalay. Bunkiina waa dubanay, waxa weeyaan waa jimcay ahayd, ma fahantay? Jimco dhammaatay, sabti sabar qooqanaa soo socoto, ma fahantay? Xaajaan haataatu cadowgeen hanaatu bay dhahaan Oromada, ma fahantay? Reer Xamarkana qofka dhibka badan waxay dhahaan abo annaga waa ka bundubana qofkaas waa ka bundubana annaga, ma fahantay?
Fajaqaa laga qaatay faataxa fajaq.
Haa, faataxa fajaqaa laga qaato, waa kana ciyaal boon dheeraaba joogtaba, ma fahantay? Maxaa ina Abuurka, ina Abuukar Gacal baaba ciyaal boon dheera ah, ma fahantay? Aad iyo aad. Marka annaga faataxa fashaq fashaqaan wadanaa, waan soo bundubanay, bunkii waa jabsanay, si fiicana u qasaasilna, waa u dhaqnay digir cambuuladii sidoo kaleento. Hadda waa dhididaynaa mugo, ma fahantay? Hay baraanaa bun iyo cambuulo iyo salow.
Aniga horta waa waqtigaa Noo kala horeeyo. Xalay maqribkii markaan tukado xoogaa yaroo socod aada ayaantan xoogaa nimcadii baa iga badatay, waa idinka arkayoon isku roonahay, isku roon ma ruqatee, naf yaroo kaligaad shimbiro noola ah ayay.
Ma ruqato, maasha Allah.
Kale waxaan maqlaay xoolaha sayladii ayaan Qaasi meesheedii lagu beecinayo, bal beeci iga warrama, bal arrinta iga geeya. Af jooga looma jawaabe idinka.
Yaa Xasan Qaasin iyo Hodana war keenay.
Haye haye.
Filimka dhammaadkiisa waxay dhaheen xerta shiiqan ka gadaynaa. Waar allihiin allama xerta shiiqa anigaba waayaan ku dhahay, dhaafaan ku dhahay. Annaga seelad iyo xoolo la gadahayo ma qabno.
Maya, xerta wuxuu Waxa waaye deegaan ahaagan isku xiga xerta shiiqa hadda haysanayo, annaga waxaan lacagta transportationka siinaynaa ee dhahdaa la yiri Hodan transportationka ugu dara iyo ayaan Qaasin waxay dhaheen.
Nala dhaafo.
Seyladaanitood meeshaasaa laga leeyahay, meesha ka timida kulli shay yarjac liaslihu, qof kasta originaalkiisu ku noqonaya. Marka xerta sheekhaa nooga dhow gabadha.
Haa, anigaa ka soo sokeey, waa diiday taas. Tush tush.
Adiga horta maba lagu Adiga naag boqortooyo tahay, shaqaba kuma lihid.
Ma isku dheela?
Dadka way isguursadaan, way isu dhexaan, way isla degaan. Xerta sheekh dhinaca wuu maamuli karaa, nin ragga waa xerta sheekha. Wuxuu waxa anaga transportationka siinaynaa, beeso waa noo diiday inuu naga gato, waa diiday, laakiin anaga hadda beeso ku darayna, baabuurka lagu qaadi lahaa diyaar naga ah.
Intee la geynaa? Maa Nimca u gudbisaan?
Maya, maya, maya.
Niciimo.
Kulli shay yarjac liaslihu.
War Niciima iska lahayd xoolaha, Niciimo xoolaha hala, Niciimo xoolaha baadida kasoo dhuntay.
Niciimo naag
Baadida Niciimaha loo geeyo.
Niciimo waa lahaan jirtay wixii adiga meesheedii limay taagnaanaya. Niciimo waxay taagantahay anu sheekada oo ka farxasha naag Danmarka ahaa sida aniga naag oos u ahay. Niciimo bartaa laguma celinayo. Niciimo way soo diidada. Niciimo waxay taagan tahay naagtan isku dhaqan isku reeraan ahayn. Marka waxay taagan tahay anu waan ka farxasha, way diiday. Faataxa xataa waxay tiri ma rabo. Marka xerta sheekhay tagay.
Wallahi waa Yaab wallahi, duna aakhir zamaan. War haye gabdhow, maxaad leedihiin? Oo ayaanay muudka ka soo bax, soo wada bax.
Waa ka soo baxay, waana ikan, waana tuuranahan ku ere cidda ree adoogay see la yahay, ma la faaya?
Ayaana muudka kasoo Waa la faaya. Asalaamu calaykum tee taagan.
Calaykum asalaam, ina awood see tahay, mafahaydaa?
Aboot waa ku fiican hinde warkaaga.
Indee mafahaydaa?
Hinde waa ku fiican.
Waxaad socotiin oo socotiin meel soo aruuriseen hadda.
Miyay tagay sayladaada xalay?
Caala goormaad noogu soo subteena layidhi, habaarkii Hawiye dhana idinku hagoogtaa layidhi. Kowdha, Ilaahay inuu idinku soo celiyo buraan idin dubna. Kowdha, faatixadana waa idin barnay, bal Ilaahay idin aqbalo horta. Kowdhaha, aamiin dhahane.
Hadda waxaa la yiri xerta sheeqay agtaa lahaa la yiri, run miya taas? Aniga ii qir, xerta sheeqa waxaa tiri transportation ugu daraa beesa xataa kaama.
Wallaahi jiingadi Daarood mahay ka duleesha ka aruuraano, unuku waana dhaafeen kolley. Kowdhaha, mahooda hadday ku nabad qabayiin, unuku mahoodan ku salaamayna. Hadday kasoo baxaano meel galayeenna, Daarood meel haga dadaydaana. Wiil waa soo tufay, hawiil usaa isqaadi la, usaa is cunay, usaa iskala reebin, habadna la iska qaadi maa.
Ayaan soo dhawow Abaayo, waa ku salaamayaa.
Dhul iyo dahab iyo gogol iyo maxaan ku yidhahdaa goofana la siiya. Qadiyaan kala taaganan kala qaada laanahaybe, intay noogu soo socotaa layiri geeda indhacadda oo iimaanka calool weyna. Cuudu billah, mama dharagta miya? Jiingadihii oo bulaacadda ku yaala korkeeda, boosnaarada korkeeda ku yaala, Burco ku yaalan la dhisnay, intay usoo socotaa tira badana iyadu maba dhamaata miya? Boon Burco joogtana caqoorta noo suraa layiri, boontayna qadiyaan ka taaganahe. War la isku dheeli maahan ku yidhi, eydi dhashaa watee maheeda ha joog na Allaana dhalay, intay noogu soo beer weyntaa la yidhi. Iyo hoy, waxaan kuu sheegaa, Hawiye dhulku iska dhig, Hawiye ma tihid.
Siciida hadlaysa ayaanay sug.
Lama nagamana dhumin. Haddaad naga dhuntana 500,000 oo sano kusoo heli leheen, mafahmay?
Dhegayso.
Halkayna oo maxaan ku dhaha, Matabaan jooga iyo kan Burco joogana ishaan ku haynaa, kan Buulo Burta joogana ishaan ku haynaa. Intaan adiga nooga dhumea layidhi, hadda maan kusoo helaya, kusoo heli mayno, kumaa rabno mahaaga iyo meel kaleer. Intaad nagu suugsan kartay, intaad sunuud aruursatay, intaad dambiilaha dhigatay, waa ku aruurnay. Sadaqa awalba faataxa iyo sadaqa iyo bun iyo maxaa la dhahaa, daangi waa duba jirnay, sadaqana waa dhiiban jirnay.
Hal su'aalaan ku weydiiye.
Yaa?
Aniga hal su'aalaan ku weydiiye, yahoy iga shib dhehe, hal su'aal iga dhegayso. Warka maxaa kusoo koobay hadda sayladii gabartan raadi halaqda ida su-aasha la weydiiye toos uga jawaab. Aniga habartay habartay ma rabay. Gabartan ma socoto, ma ku dartay transportationka, beesadii ma siisay oo dhinacaas iyo waqooyi gabarta ma jirtaa?
Maxaa tiri, cadde?
Transportationkii ma siisaa lagu yiri oo dhinaca waqooyi miyaad geysay?
Sayladaadii waxaa tiri bas faataxaan maranay, xerta sheeqay jirtaa haa tiri. Gabarta faataxa meesha ma loogu marayo? Gabarta miyi ma jirtaa? Soo noqomaysa gabartaas waqooyi aada iyadoo miyir qabta waxay soo sheegtay inay soo baxday, annaga waa naga soo tagtay, soona noqome.
Annaga nama soo gelin. Hadday Hawiye taha, haddaan Hawiye nahay nama soo gelin. Boomqow maxaa la Burco ka timidna nama soo gasho. Ilaahay ma taqaaniin, galaas caana boorana Hawiye laguma noqdo, waana laga dhashaa geedkan, ma fahamte? Unuka ka dhalanaya dhab ku qabno oo isku xakaarnay oo ujeedna qadyaan kala taagan. Boon Burco ka timid maheeda iska joogay.
Hadday maxaa la dhahaa bulaaca u deganaatay iyo hadday urayso u deganaatay, uyukay u taallaa, uyukay ka dhex dhalatay. Meesha ugu dambaysay hadda warka aan ku hayon aniga xaqiiqada ka keenayne, garac Habar Jecelay ahayd bo, ma fahmay? Oo abootadeedaaba dhilo ahayd. Maxaa anaga noo lagu saarinaha layidhi aboota dhilo e gabarteeda ma anaga qadyaanka boos uma hayn rur markii la rabo ma laygu degtaa.
Maya, waalid caayga horta jooji ayaanay.
Waxaasna afkayga ma soo qabtee, gabartii waa un baxday, ima bixin un kaa sugaya.
Gabadhi waa baxday.
Anigaa sheegaayo, hoy dhegayso, diinta Islaamka gaal jecelay kasoo degtay, dhegayso.
Tuugana gaal jecelay ka
loo goyn la yidhi gaal jecel aan jiro kuwa weyn deganaayeen. Waxa yuhuud geel ka dhaarin waa gaal jecel. Ma la isku dheelaa? Waxa abgaal geel ka dhaarin waa gaal jecel. Ma la isku dheelaa? Gaal jecel iyo abgaalna waa abki gaal jecel. Waxa la sheegaaba abgaalka lagu sheegaaba waa abki gaal jecel, mafahmay? Intaan waa soo dhasheen, waa isku walaaxi, waa isku iyukile, ma fahmay? Muku iyukaa islale unu kaaladiyo la wada taagan yahay, mafahmay? Wax walba billaqaysan karno waa billaqaysana, laakiin dadka billaqada laga soo gaaray in la billaqaysto waa ceeb.
Taasaa dhibaato.
Unuka iyagana la billaqaysta waa ceeb, ma fahmay? Ilaa iyo risaalada waxay naga soo degaysaa ku yiri diinta Nebi Yuusuf iyo diintii Nebi maxaa la dhahaa oo Nebi Muuse naga soo degaysa. Baash dadkay kasoo degaysaa unuka ahayn hana laga meel hero baashaan haddeertaa nala dhici maa indheheenoo shanta nala dhici maa. Gabartaas maheeda ha iska joogto, ciday ka dhalato Ilaahay u doora ha iska joogto. Unukuna maheenaan joogaynaa.
Sug, sug, Ayaan sug.
Mini Soomaalinimo laisku qaabilaa.
Ayaanay u kaadi.
Welcome. Maxaa tira baay? Si fiican ku maqlohay.
Hadda adiga beriga adoo gaal jecel oo odagii Hawiye ku abtirsahaya, hadhow waxa adiga leedahay ood noo sheegay adoo naag gugun dhaba ah oo naag oo gaal jecel ah, beriga waxaad leedahay dhaxal ma haayo maad leedahay? Adiga goofafkaaga xabad kama raaraadi kartid oo gabartaas ay soo degto dhaxalay raadihaysa gabarteed.
Aniga boonburca ka timid dhaxal uma haayo oo goof uma haayo oo dhul uma haayo. Ciddii iska bixisay iyo kay ku dhex jiraan iyo kuwa isla dego iyo kuwa isku deegaan ee ha iswarsadaano. Waxay isku leeyihiin iyo waxay kala qaateen iyo waxay isku dayriyeen iyo waxay isku maxaan ku dhahaa isku guursan waayeen iyo kuwa isweydiinaya iyo dhaqanka u yaallo iyo xeerka u yaallo. Cod waxaan ka hayaa adoogi dhalay oo sheeganayo Habar Jeclo reer Yuusuf sheeganahaan codahaan haaya. Marka oday Habar Jeclo gabartiisana Hawiye tahay, oday Isaaq oy gabartiisana Hawiye tahay, wee maaqaan gaas caanana Hawiye lagu noqdaa, waa laga dhashaa baashe. Anigu ree abtaytii habartay Baadacadda waa anigaan kula hadlaa, gaal jecelna habartiis Baadacadda waa. Marka anaga isku tolaana isku qaaraanaa nahay, mafahmay? Hiiraanaan degnaa, waxaan isla degnaa Jowhar, Axmarna waa isla degnaa ilaa iyo Baydhabo dhinaca webi jiinkiisoo dhan baqaad gaal jecela geel ku arooriya, mafahmay? Ilaa bari ilaa waqooyi geeluu ku arooriya.
Okay, Siciida kula hadlaysa.
Anigu gaal jecelahay kowdhe.
Siciida kula hadlaysa.
Meel iima go'no baladkaasoo dhan geelaan ku arooriya, caanahana waa idinka gataa. Marka soo dhawaada, mafahmay?
Haye, odagii
Ciddii Hawiyooy meeshay ma dhibaan idinka soo galo, bal idinku meesha ka soo bixiseen keenoo xal u saara. Maaha maho habaar ha saarsaninaha gabdhahayni wiilashaaynin hanaga guurtirinaha.
Okay, ayaan sug, ayaan Siciida u banee, ayaan Siciida qadka u banee.
Habartaana mootiya canaba dheer habartaan caloosha weynayna dhaafiya.
Siciida qadka ayaanay Siciida qadka u banee. Siciida, hadal.
Hooyo macaane, waxaan rabaa inaan kuu sheego gabarteydii aan abootada u ahaa. Odaga Hawiye horta Hiraab keliya ma aha, runta ha laysu sheego. Annaga haddaan Hiraab nahay, gabartan ayadoo miir qabtay qoraal soo sheegtay, maxaan ku idhahdaaye, cod soo duubtay. Annagana marka horeba nina caano lagu shuba. Ani waa sheegay siday garta tahay. Annaga sidaa u dhaqanaan sheega koonfur, nimankaa caano lagu shubaa, nimankaa garta gooyo, nimankaa muxrim noo ah. Annaga nimankaa naga horeeyo, naaga nimanka hogaamiye ma nihin annaga. Waana la hogaamiya. Muggahe gabartan mugga hore boqorka waxay iska ahayd ciyaalka xaafadda iska ahayd.
Haa, suga, suga, Siciida hadlaysa. Siciida hadalkeeda ma maqashaan?
Waqooyigaygiyaan ku noqday taagan tahay. Aniga waxaan taaganaha way ku saxsan tahay, sababtoo ah nin walba mahow u dhasha, kulli shay yarjicu liasluhu, qof kasta mahow ku dhashow yahay. Gabartan daday ku qaaraan tahay, daday la degtaa. Marka horeba koonfur soo geli ma haynina. Waxba yaan la isku afgafin, waxba yaan la is burbursanin, waxba yaan TikTok iyo Tumblr iyo waxaan ku dhahay TikTok dheer la iska soo jeedinin. Odagii Hawiye intou dhalow qaatiyaan ka taagan yahay isdilkooda iyo iscunkooda. Qolo kaloona cunto oo beenbeen nagu cunto oo qoladiina soo sheegato, annaga tabar uma hayno, gacanan taagna haddaan Hiraabnaa.
Okay, Siciidoy, waa hada. Bal anna aan hadlo. Siciidoy, aan hadlo. Siciidoy, adna waa ka bax, aan hadlo ayayo.
Waxa weeyaan gabadhii hadda waxay tiri Daarood ayaan ahay, ayayda iyo waxay ahayd Dhulbahante, naag harti ahay sheegata oo qablada. Soo waraa fahatay ma yaa? Marka waxa weeyaan in maaragtay ulaha la isku dhiibo ma aha. Meeshaan nacash nacash lama dheelaayo iyo quful albaab, qabiil la quful albaab iyo nacash nacash laguma galo, ma fahantay? Hadda qabiiladii waxay noqdeen nacash nacash. Marka aad iyo aad waxaan anigu oran lahaa siiladan mahad rabtaan geeya, annakaan nugu soo waxaan dhalay waa ka seenaa, waxaan dhalay waa naqaanaa.
Haye, gabdhaha kalena weydii Bal ra'yigooda Hodan iyo sida waxay ka qabaan weydii.
Anigu marka waxaan leeyahay
Hodan iyo soo weydii waxay ka qabaan gabdhaha kaloo meesha ku jira.
War anay Daaroodoo dhan khadyaan iga taagay. War yaa Rabbi yaqaan, soo waraa fahantay maaha? Anayba qadyaa iga taagay, mid kaloo qadyaanana raalli kama ay aha, kuna soo darsan maayaan baalkooda, ma fahantay? Markaa bal Hodan baa siiladii.
Awowga wuxuu yiri, awowgay xerta sheekha wuxuu yiri, gabadhan annagaa isu afgaranayno, af reer waqooyi baanu iskula hadalnaa, waa isla dhaxna, waa isla degnaa, maxaan ku rahdaa, reer waqooyi baanu isku nahay, gabadhan waa gabadha yadi ee lacagta bis transportationka la iisoo dhigay taajuu yiri, ayaan qaasinaa dhigayso. Waxa waay annaga waa dhiibnay gabartan, waqooyiga ka timid, waqooyi aan ku celina, ma kala jeclin hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday magaciisa, because Dhulbahante iyo waqooyi waa isdhaleen. Marka annaga hadday Naciimo Brinka soo diiday, qofka kale u dhowa waqooyi matalayo waa Cayn iyo Sool iyo Sanaag. Awoowa gacala wa awoowa gacala gabartaanitood asagaa yaqaana, asaa noo keenay, asaa baraha soo fariisiiyey. Awoowa gacala u dhiiba, aniga gartayda waa go'anta.
Waa bal Hodanay hadal.
Anaa hadlaayo marka, aniga siiya.
Wax yar makaa hormari karaa, baaye?
Aa, iga hormar, iga hormar.
Okay, wax ma idiin sheegaa, walaalay? Waxaa tahay ku farax. Soomaali meeshay ka timiday aad ka timid, waxaa tahay ku qanac, waxaa tahay iga gad, wax ku qabso. Laakiin inaad ii timaado adaa 500,000 sano i dayri, ana ha ii qabsanin. 500 oo sano ka hor, 500,000 oo sano ka hor qofkii lasoo heli waayo hadda lasoo heli maa, oo dadkii la yaqaanaba ay kala dhumeen. Habar iyo cunugeedaa kala dhumay 91-dii oo ilaa hadda la la'yahay, fahmi? Marka anaa laysoo helo 500,000 oo sano ka hore ka dhumay kaa yeeli maa. Run ma rabtaa? Yaanta iska dhaaf sheeg xariirtii maaweela ma maxaa la yidhaha, maaweelada carruurtana iskala her. Unuga Hawiyaana la yidhaha intaan nahay waa isnaqaan, boontaynana waa naqaan, waa nagu dhex nool yihiin, yaxartayna waa nagu dhex nooshahay, eyladaana waa nagu dhex nooshahay. Walaalay macaanay, dee caadi iska dhig. Waa lagu maxaa la dhahay gabdhay shimbir iyo maxaa la dhahaa gariira lagugu dheelay iyo gabdha gabdhay gabdha gabdhay ayaa lagugu dheelay. Bahashina waa dhamaatay, game is over. 2020gaadna raacday. Garguurta wax la yidhaahna ma jirto, walax soo garguurinaana male. Igala her bahasha galaas caanan laguma soo galay, cidda waa laga dhashaa. Haygu la herin kumiyaalkad ku aruursan karta waa ku aruursatay. Haddaad jisaartana awalba heeboonaad u ahayd, ma fahmay? Mid jeenaad u ahayd anaa kuu sheegaayo. Igala her bahasha, gabdhahayna ha iga guurtirin. Waxay Soomaali Maxamed oo indhahooda shanta yihiin, oo indhahooda shanta eh iyo kuwa caame eh ee kugu riixda ee mahaas kugu geysay beriga maxaa dhacay dheh, iweydii, ha lagu gar dhigto. Wixii ka her lagu yidhaha ka her, wixii soo raac lagu yidhahna soo raac, isoo dabagal. Soomaali Maxamed dhinacaaga ka soo raac, waxaad tahayna ku soo raac. Laakiin gabadha yar ee maanta 15 jirka eh ee ku qaangaartay Madhibaan, ee ku qaangaartay Gabooye, ee ka dhalatay, ha bahdilin, ana hoos keenin qof aysan ahayn. Ayaan inaad qof ka soo dhigtidna noqon mayso. Ayaan ayaana la yidhaah, adiguna adigaa lagu yidhaah, ma fahmay? Waxaa tahay ba adaa lagu yidhaah, anu magacaaga sheegi maa, ma fahante? Waxaa tahay ba adaa lagu yidhaah. Walaalays, magacaaga ku farax, ku qanac, ku farax. Waxaa tahay maxaan ku dhahaa, accept garay, then come up. Shaqada aad qabanaysidna qaba, laakiin goofaf halaysii iyo intaasoo kiiraado dahab halaysii iyo dhul halaysii iyo unug Hawiyaana la yidhaha. Kuwa documentiga u wadanaa kala laanahayba, anugu aan isdardarnaybo adaaba ku kaleeta aa tabar kuuma hayna habarey. Mahaad joogtid dhiso boosaneero korkeed hadday tiraa, hadday bulaaca tiraa iyo hadday maxaa la yidhaha uraysa la yidhaha, mahaasaad dhisane. Hadda kumiyaalka lagu siiya habartaa budul mugu dhisatay, siigada siilka mugu qaaday, ku dhiso dee, ku dhammow, igala heer, iga leexo.
Ay tahay inay habartaan habaaran yaay, anigu waa igu soo hurgufina. Maxaa yidhaha, habar ka timid boon ka timid Burco ha igu keeninahan oo idinka baasha igu soo hurgufay iga leexsha. Anigu ma aqaan ciddaan, isma naqaano. Boonta Burco joogto, Burcay ka dhex dhalatay, Burcaa laga riixay, Burcaa laga rookey. Maha maho aniga haddaan riixay, ha ciddaas ku riixay, ciddaan nasabay ahaayeen, anigu waa iskhilaafneen. Baasha xaqiiqaa la rabaa, mogtahay? Miiska ha la wada yimaado. Haddaan la wada imaanayn, halayga la herano, wax jira maba ahabee. Marka intaasaan kaga baxay. Aadaan Aadaan idin salaama.
Ayaanay waxaa hadlaysa Siciida hadlaysa.
Zamzam Dayaxa loo fiir.
Ayo mitu Siciida hadlaysa, Siciida ku soco.
Muhiimadda waxa waaye, annaga horta mataan iyo muggiisaana la dhahaa, muggaan guursanaa, jareerka minoo ashahato waa guursanaa.
Ana ma ku socon karaa?
Sug, Siciida hadalkaa dhamayso.
Annaga Mataan Cabdullaahna la dhahaa, ninka islaana ee ashahaata ee naagtiisa ku filan ee dhaqanka iyo dhiga iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg iyo ayada isku haysan kareen ninnimo u dhaqahaayo, minow ashahaato oo aayaadka Ilaahay yaqaano oo sujuudda dhulka dhigayo, ya minow gaal yahayoo muslimo, gabarteenna waa guursahe. Annaga horta waxaama nahayba dadaan dad soocin ee ummad Nebi Maxamedee la yaqaano aan nahay oo aan muran ku jirin iyo madmadow. Meeshaan waxay taagan tahay qolo walbaba qolaa la degta e qoladaadii aa la degtay sababta aa kula dirarta hadda oo aad dhaxal u raadinaysa waxay tahay aan dhib ahayn aabbaaya dhib annaga isaga badan. Gabartaasay sheegtay runteedu, ana waa ku raacsanaa, runta qaraar waaye. Kuweeniyaa haysanaa, waa guursanaa, waa ka xoolo dhaqanaa, xoolahaana isu haynaa, wax kastaa isku suubinaa. Marka hee ninna habeen inta caano lagu shubo subaxa saaka ceer iyo noqomaa, maxaan ku dhahdaa ii sheeg, Mataan Cabdulla noqomaa. Mugga hadduu Ilaahay kaa dhigay qoladaas, hadduu Ilaahay kaa dhigay oo isirkaagii iyo dhalayadaadiiba adiga aad caawa inkiraysa, anigana faa'iide ima soo wadid, sababto ah nin kasta mahuu ka dhashow yahay, mahuu ka dhasho oo kusoo dhaqmay ou yahay. Qabiilo kalaa jiro oo laysla dego oo aanan qasab ahayn inuu qofkaanaytood. Waxaa arkaysaa Mataan Cabdulla Geda dego, waxaad arkaysaa Mataan Cabdulla Berbere iyo Boosaaso dego, Mataan Cabdulla waxaad arkaysaa Aseer iyo Raaskamboon dego. Sawa marka qof walba mahuu ku qaaraan yahay oo la dego uu yahay. Qasab ma ahan inaad dhaxal raadisid, qasab ma ahan inaad maxaan ku dhahaa isha gumaysi ku jirto. Qof gumaysi ku jira malaha Soomaaliya. Aniga adinka waa is ognahay, yaanan been la iska gedin. Waxay ahayd gabartan ayadoo miyir qabtay waxay tiri mahaygian ku noqoha, annagana waxaan taaganahay hor Alle iyo habeenkii aakhiro. Awalba marka horaan gardarro kuu soo qabsanay. Mugga heshalaay ma fiicno, gabarta gabartaanya waaye, laakiin ayadoo xagga joogtay gabartaanya tahay. Mahaasaa oga har aniga.
Haa, Hodanay, waad ku socon kartaa, waa ku socon kartaa.
Aniga anaa ku Soconaya.
Firuriyaan ahay, waa ku socon kartaa.
Assalaamu calaykum. Maxaan halkaa ka cadeynaynaa? Gabadhaas gabar Soomaaliyeed ay ahayd, waa soo dhaweynay, special gabar ani walaashay oo Diyaano laa soo dhaweysay oo caano ku shubtay. Diyaano waa gabar Xamar ku dhaltay oo reer Wardhiigley ah. Dadkan iyo waxaana qabiilaadkaana ma kala taqaano. Marka qalad dhacay dartiisay caano ugu shubtay, laakiin hadda gabadha ayadaa isgarato, ciddeedii aaday. Maadaama ciddaada aada waad ku mahadsantahay 1001 jeer. Taankiyaa ku leenahay, intaa ku baranay, barasho wanaagsanaa ku leenahay. Waxa waaye bini-aadanka layskuma qasbo. Dadka bini-aadanka waxaa fiican qof walbo wuxuu yahay inuu yahay. Waxaa tahay waa tahay. Qof bini-aadana qof wuxuu yahay ka bedeli kara ma laha. Haddii wax layska bedeli karo, cadaanka, dadka cadaanka oo wadamadan loogu yimid aad ay u jecel yihiin kalarkooda madow inay ka dhigaan, mana noqon karaan, because waxaa waaye waxay yihiin ay yihiin. Qofku wuxuu yahay wuu yahay. Ilaahay wuxuu kaa dhigun baa tahay, wax kale ma noqonaysid. Ku farax waxaa tahay, waanad ku faraxsan tahay waxaad xaqiijisay dadkaadii inaad dib ugu noqoto, ula midowday qofkaa shalay ahayd inaad tahay, inaadan wax walbo dhaco sanad sanad aad isbedeli weysay, sanadaa wax walba samaysay, wax jenji oo korkaaga kusoo kordhay ma lahan oo dhibaato ku ahayn. Waxa kuu roo noloshaadii hore inaad iska wadatid, taasaa ku dhihi lahaa. Hadeertaana soo maha ummadina hadda gabar safiil dhaa waxay dhehaysay kusoo dhawow Baashi Yuusuf Daarood ay dhehaysay. Halkaas uga jeedo qoraalka. Gabadhaas hadday ku qaadanaysa ayaday u taalaa, laakiin anaga waxaan ku dhahay annaga waa kusoo dhaweynay, annaga anagoo wakiilka ay Abgaal iyo Habargidir iyo Hawiye oo dhan iyo Gaalo Jecel iyo Soomaali oo dhan, special anoo af dad badan ku hadlaayo oo rabin inay life ka hadlaan, waxaan ku leenahay thank you, Dib dambaa noogu soo noqonina, dhaaf, Ilaahna kaa dhaafiyo. Soomaalinimaha naga dhexayso, soomaalinimaha noo soo dhaafin, ha ka soo gudbin xadkaaga. Intaasaa rabaa inaan ku dhaho. Xalana faatixadaa kuu marnay, waad qaadatay faatixadii, inkastoo aan maqalnay oo war nagu soo gaaray inaad qadhantay oo ugu kubarareen. Caafimaad Allaha ku siiyo. Jarmalkaa joogtaa, daawo raadso, free wa. Laakiin annaga nolosheena please nooga baxa. Waa intaas anagoo ku hadlaya magaca guud ahaan beesha Hawiye. Taasaan ku dhihi lahaa.
Miyir waa miyir Qabtaa miya?
Meeshaa ka timid ku noqo.
Miyirkaaga Miyirkaaga.
Walaalay, bal taariikhda noo hubi. Taariikhda iga hubi.
Gurigaaga ku noqo. Waa kaas, waa ka baxa. Asalaamu calaykum. Nacnaca ku jirta, nacnaca ku soco.
Adoo miyir qabaa hodanay hadalkaa tiri.
Anigoo miyir qabo oo caafimaad qabo oo wakiil ka ah dad badan oo badan oo ay taqaana xataa ayada oon wakiil ka ahay, waxaan rabaa inaan halkaa ka caddeeyo oo mideeda kale waxaan rabaa inaan caddeeyo oo taas gooni ka ah. Aniga gabadha la dhaho Umrajina way mateli kartaa, waxay iga tahay wakiil, waa walaashay iga yar, saddex mar baan wada dhalanay. Qofkii aan ogeyn ogow, qofka ogow ogow. Adoo maskax caafimaad qabaa taas ku leeyahay. Waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego markaa Umrajiina ka gudbo, ummadana Maxamed aan u sheega anoo caafimaad qabo oy saacaddu ii tahay hadda 5:20. Waxaan ka caddeeya Ilaahay hortiis.
Taariikhdana
Bishuna.
Oo wakiilka ummad badan, ummad badan anoo wakiilka ay soo wakiisheen. Ma rabo inaan cayto, ma rabo inaan qof lagaadeeyo. Gabadhaas shalay waa soo dhaweyna, maantana ayadaa baxday, qof ayadaa go'aansatay inay baxdo. Waxaan leenahay waa ku sagootinay, waxaan kugu sagootinay afar faatixo. Walaalay macaanay, intiina kala gaartay cafiyaa la imsaawax, ummadaadi ku noqo, khayr Allaha ku siiyo. Hadalkeena yaa lagaa maqlin, baraha bulshada hanugu qabsanin, na nabadgeli. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Nabi Maxamed Soomaaliya kuula simanahay. Qof af Soomaali ku hadashaa tahay, anagana af Soomaali aan ku hadalnaa, af Soomaali waa naga dhexeeya. Dhalasho wax la dhahaa ma jirto. Macsalaama.
TikTok dagaalka ee ku wadan ha iska joojiso
Ma ma ku socda anigu.
Siciida.
Nacnac ku soco.
Xamdiyoy, shuubaa ku dhashay.
Waarka maan waarka maan.
Xamdiyoy, hebelba shuubaa ku dhashay.
Dhegaysta horta, si fiican, si fiican ha isku dhegaysta.
Shuubada lagu tuugtaa.
Horta si fiican ha isku
Xamdi shuuboy, waxaan ku yidhi.
May maqlaysaa?
Xamdi shuuboy, waxaan ku yidhi adigoo baahanaana soo gashay, baasana waa kaa dharjina, maxaa naga rabtaa shuubada ku dhasho?
Iisug, nacnacay may maqlaysaa? Nacnacay may maqlaysaa?
Na meeshan cay uma soo gelin annaga.
Cay uma soo gelin. Waaridka hala daayo, please, waaridka hala daayo. Ayada waa la rifi karaa, waad maagi kartaan, waa la dhaliili karaa.
Maya. Rababa habar yar ayay macan cay ma raba aniga.
Haa. Laakiin waaridka hooyada iyo aabbahaas ammaan hala geliyo. Anigu waa intaasaan talo mar walba waa in iraahda, ma fahanteen? Marka waxay gabadhaa tahay ku sheega, ma fahanteen? Ku soco. Halow, maqal ma jiraa?
Maqal waa jira ayay.
Nacnac may maqashaa?
Nacnacay ku soco. Nacnac waa aamuusideen, maxaa waa aamusideen? Nacnac anaa wakiil ka ah. Hadday dad waalidka waxaad gudubtay, apologize ka bixinaynaa. Maxaan rabaa inaan u sheego qof kastoo Soomaaliya ha maqlo, qof kastoo Soomaaliya codkayga ha maqlo. Xale arrintii ahayd annagoo miir qabnaa sheegna, caawana annagoo miir qabnaa ku celina.
Oo bishu tahay 31 miya mise 30 bay ini tahay?
30 ay noo tahay, 30, 30, 30, 30 ay noo tahay bisha, taariikhda 30 ay noo tahay maanta. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa kowda ciideeda inay soo dhaweeyaan, xaflad u dhigaan, ku caana shubtaan. Waxaa hadda ka dambeeya hadday tiraahdo boqorada ay reerkooda u tahay, saas ogaadayaa. Wax fahma Soomaaliya horta, Soomaalida waxaan rabaa inaan wax fahamsiiyaa wareere. Hadday tiraahdo boqorada ah ee lees soo fadhiisato, ha ogaadaan ummadda Nabi Maxamed beesha Gabooye ee u tahay guud ahaan, gaar ahaan beesha Malibaanay u tahay, Soomaalida kale ma qusayso. Taas ha ogaadaano Soomaalida. Ayada reerkeeda hadday boqoranayaan iyo hadday iska daynayaan, Ayagay u taala. Annagu beri baan ka nahay ummadaas Nabi Maxamed oo la simana, dadkaas daawanayaan ka mid noqon doonaa insha Allah. Laakiin wax kale annaga shuqul kuma lihin. Hadday halkaa intay soo fadhiisato anuu boqorada ay maanta ay ku digriso, reerkeeday u tahay, dadkeeday u tahay, dadkeedaa ka dhigta, laakiin annaga ma aha. Taa ha ogaadaan Soomaali, Soomaaliya saa ogaada. Waa ka baxa, ku socda.
Aad iyo aad baa u mahadsan.
Nacna igu socda.
Nacnac, may maqashaa? Nacnac, halow. Nacnac qad bay ku jirtaa, telefoon baa usoo dhacay, korkaasaan ka arkaa, waa arkaa.
Ah, telefoon oo soo dhacaa.
Haa, telefoon usoo dhacay, telefoon bay.
Cay ma ogolin, u sheeg hooyo Hodan, ugu sheeg.
Haa, waa u sheegaya Telefoon aniga waxa weye Khadkii waa isku soo xiray, aad iyo aad.
Cay ma ogolin. Hodan u sheeg.
Ma anaa magaca nacnac ku hadlay, caay ma jirto. Hali yaraayo ka dhacayna apologize ka bixiyey.
Haa.
War waa dhan yahay.
Anagu ma rabno hooyo Soomaaliyeed ma
Hooyana hooyo maya, hooyo in la caayo waa qalad, aabo in la caayo waa qalad, qabiil in la caayo waa qalad. Gabadhaas qabiilka ka timid ay ku noqotay, qofka meesha ku yimid inuu ku noqdana ceeb maaha.
Weliba aabbaha ani aadaan u jeclahaa, ma fahanta?
Cayda ma rabno.
Haa, ha ku noqoto meeshay ka timid, ha ku noqoto, ceeb maaha. Qofka meeshu ku yimid hadduu ku noqdo, dadkeed ay caleemo saaraan, ay ku caano shubaan, waa soo dhaweynayna annaga. Laakiin annaga wax naga gala ma laha. Annaga Soomaali ula simana. Annaga haddaan nahay, annaga markaan kuleeyahay waa annagoo Hawiye ah. Hadda saa ogaada dadow, dadka caafimaadka qabow, saas ogaada. Gabooye Hawiye maaha, gabooye waa gabooye, gabooyaa ku caano shubanaya gabadhaas, shuqul kuma lihin.
Warcad waa aan waraaq lahayn.
Hadday tiraahdo boqorad baan ahay, waa boqoradii gabooye, maaha boqorad Hawiye. Ogaada, Hawiye suldaanuu leeyahay, malaaquu leeyahay, ugaasuu leeyahay, maxay ahayd, muxuu leeyahay, isheeg, adduunya oo dhan uu leeyahay. Rag baana u ahay, dumar uma aha. Taa ogaada. Soomaalida soo sarraa inaan u sheego, anigoo maskaxdayda caafimaad qabtaana warkaas sheegaya, ayaa la ogaada.
Haye, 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 ayeeyo.
Hayaabo, ku soco Aamina Noolay, ku soco Aamin Baxsanay.
Maalin Baxsan laftirkeeda waa BC. Qofta la yiraahdo bahashiina telefoon bay saaran.
Nacnaciinana, nacnaciina xala kafay bay ka cabtay oo saaka soo qortay oo waxay tiri maskaxdayda taam qabta, kafayga waa iska dhaafay tiri, go'aan bay kafay ka qaadatay inay cabto.
Taas Anaa mooshin ka keenay.
Naagta la yidhahdo ii sheeg, Niciim Birinka ka wadaa, Niciim Birinka go'aan bay waxay ka qaadatay kafay inay cabto dambe.
Anaa mooshin ka keenayo, maxay ahayto mooshin anaa keenay, kafeega anaa caba.
Halkaa waxaa ka salaamaya Niciima Birink, Niciim Birinki halkaa ka salaamaya oo go'aan ka qaata kafay dambe inay cabto.
Markay shimbiruhu kacaan, sagaal waalidkaa waa caydaas waa imaanaysaa.
Cay ma jirto, cay absolutely.
Laakiin hadda cay ma rabo inaan wax aflagaadeeyo, xaashaa weji, ma garata? Haa, ma anu u soo gelin.
Maya, halkaa waxaa ka salaameynaa, salaan Allah ku taal, Niciim Birinki halkaa ka salaameynaa oo kafay go'aan ka qaadatay inay cabto dambe. Aniga xataa shaahyaa go'aan ka qaatay xalay 6 saac markay ahayd saacadda, shaah dambe ma cabaa intaan noola.
Anigu kafee dayn maayo because shaah ma cabo, reere shaah ma cabo, weligayna ma cabin, laakiin kafeegan aad u jeclahay. Warsanay, waa ku salaamay. Kafeegan aad u jeclahay, ma fahanta? Mooshin baana arrintaa ka keenay inta kafeega maaragtay tiri go'aanaan ka gaarnay, ma garatay? Anigu dadka bunka cabbaan ahay, reere buneed baan ilaa hameenka.
Maya, aniga kafeega waa cabaa, laakiin shaaha caleenta Liptonka, shaahaas aan go'aan ka gaaray inaan cabin xalay 6 saac markay ahayd taariikhdu 30 iyo 29-ka bisha markay ahayd, intaysan kala wareegin baan go'aan ka gaaray shaah dambe inaan cabin. Anoo weliba maskaxdayda caafimaad tahay, juusta tahay, baa go'aankaas qaatay. Alxamdulilah, Ilaahay ayuu rumay.
Aad iyo aad. Gabar baa halkan tiri, gabar baa halkan wax soo qortay, ii kaadiya. Caashaa soo qortay, gabar Caasho la yirahdo. Aad iyo aad, sharafay soo dhawow, Caasho Kaahiye, sharafay soo dhawow. Annagu cay iyo aflagaada meeshan ma taalo, umana aanu soo gelin, aad iyo aad, laakiin xaqiiqda jirtaanu ka hadlaynaa.
Naagaha waasha, Caaisha Kaahiyo waa naag fiyo, maxay kasoo dhex doonta naagaha waasho isku?
Haa, xaqiiqda jirtaanu ka hadlaynaa. Apologize baana laga bixiyay intii waarid loo gafay. Anigu raalli kama ihi, laakiin shimbiruhu markay igu kacaan, shimbir baan leeyahay, ma garatay? Qolada waalan ba aniga laftirkayga waalidaan ku jiraa, laakiin dharkay baan qabnaa oo waa labisanaa oo dadka ugu qurxa badan baan nahay. Marka shimbirtu kacdo waa dhahaa sagaalkaagii waalid waa dhahaa, ma fahantay? Oo waxaaba soo qortaba Nasr. Marka ma doonayo.
Maya, habaryar, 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 xaal baa waxaan ka bixinay waxa yarkaa qaladkeerka oo naga dhacay oo xagga waalidka ah oo Nacnaciina ka dhacay. Anoo ku hadlaya afka Nacnaciina, waxaan leenahay apologize ha qaata gabadha aabaheed iyo hooyadeed. Ee dee shuuba ku dhashana wax aaya maahane, naagaa ku dhashay ka mid tahay.
Marka xaalkaasaan ka siinay gabadhaas.
Maya.
Ummadda Nabi Maxamed ay nooga mid tahay, gabdhaha Soomaaliyeed wax soo qoraya la mid tahay. Xumaan uma qabno, horena uguma qabin, haddana uma qabno. Waa gabar walaasheena, ha iska noolaato. Shalay ayadaa noo timid, maantana ayadaa baxday. Saas warku waa intaas ku dhan yahay.
Ayay isiin bahasha. Hodan, waxaan rabaa habaryarta inaan u sheego meeshaan inaan wax saxna usoo galno, inaan wax qaladno iyo inaan qof dhibaateyno umaanaan soo gelin. Markii dad waaweyn la yahay ee Ilaahay aayaadkiisa uu ku yiraa ummadda waan karaameeyey, qof karaamaysan annaga waalidka dhalnay inaan annaga sii kusii gafno, annaga waxay nagu tahay gaf aanan, maxaan ku dhahay, isha kas u galnay. Ani diyaar uma ihi woolkayga inaan qof laga caayo. Qofkii aniga i caayo personally, sida naagtaasoo kale hadda aan iska baloogo dhehaysa naaga waalanaa tihiin iyo waxa ani waxaan taaganahay maskax fiyo oo maskax waalan fiirsanayso, taasaa waalan. Sababtoo ah maskax waalan unbaa fiirsan karta dad waalan, maskax fiyo uma daawan karto qof waalan. Runta idin sheegaya. Marka Soomaalida runta qaraar waaye, way dhibaysaa. Gabadhan meelay ka timid meesheedii ha ku noqoto. Ceeb ma aha, caay ma aha. Shalayna Diyaana oona gabar yarahoo waxaan ku Haa, ciyaalkan waxaan ku dhahay ciyaalka bakaaro ku dhashay ah oo aan qabiil kala garanayn aa gabadhan caana booro ku shubtay.
Nabadii nolol soo dhawow.
Habaryartay qaladkeedii way qaadatay. Annaga hadda saxayna dadkii waaweynaaye jooga meesha, sida aniga, sida ayayda iyo Zamzam Dayax, dadkii taariikhda yaqaana. Qof walba wuxuu yahay uu yahay, ceeb ma aha, cayna ma ahan. Waxa annaga hadda oo naloo haysto oo TikTok masawiradeena iyo loo soo saarayo oo loo cabaadayo in adeere macaane originality.
Annagoo ku hadlayna afka laban, afka qaali, afka gabdho badan, apologize ka bixin caanihi ay shubta gabadha la yidhaahdo oo diyaaro.
Okay, waayahay, Diyaana ii daaya. Diyaana horta waa gabar macquula, waa gabar aad iyo aad u degan, waa dadka daadaadsana ma aha Diyaano.
Maskiin Dulqaad badan.
Ma fahantay?
Dad jecel.
Okay, waa yahay.
Dulqaad badan oo dad jecel.
Heerkaas waxay ku gaartay dumar jacayl iyo dad jacayl.
Dad jecel, soo dhaweyn
Waana la isfahmi waayayaa. Yes, banaankiisa mara maradiisa geed ma qabsato.
Haa. Geed ma qabsato. Marka waxay tahay way tahay qoladay la degtay.
Aad iyo aad. Isku dhegdheg ma yaallo meeshan. Already waa intaa in la fahmo.
Qofay qaatana maba lahanbo.
Ha.
Saqiir iyo
Rajiinana, Rajiina hawarya.
Rajino run baa kuu sheegaa, ma degdegto ayada, ma fahantay?
Uma Rajiina.
Rajiina waa gabar degan oo macquul, 100% macquul ah.
Laakiin laakiin Dadka runta ka sinaysta ma aha. Runta way sheegtaa sida ay tahay bay qofka ugu soo dhegaysaa, runtay sheegaysaa Rajino. Marka waxaa inii sheegayaa, nabadii nolol soo dhawow, waxaa inii sheegayaa markaa annagu cidaan necabnahay ma jirto. Horta dumar baa leeyahay.
Waa run.
Gabadhi baxda xataa hadday rabto Soomaalinimo oo Soomaalinimo waa loola hadli karaa, wax dhibaataa ma laha.
Laakiin in la iska
Laakiin waxaa muhiim ah waxay tahay inay tahay uun bes.
Qof walba dee laafyo aadan lahayn lix tillaaba ka badan kuma socoto. Muuse waa muusihiisii. Hadda fiiri, sijeed iyo soo jeed maxaad u tahay? Waa Hodan. Sijeed iyo soo jeed Samsam Dayaxana. Sijeed iyo soo jeed waa Siciido Gac. Sijeed iyo soo jeed waa bahalkii, ma fahantay?
Muusihiisi beenta ma aha.
Muuse waa muusihiisii, ha.
Muuse waa muusihiisi.
Muuse waa muusihiisi. Saasuu dhahe hore, waa ku jeclaa walaa noolo.
Maanta kabacdi anigoo miyir qaba qofkaan fahmi waayo, Muuse waa muusihiisiya meel u taalla.
Haa, annagoo miyir qabna oo taa miyirka iyagu yahay oo bishu ay tahay maanta tranta teedi ay tahay, weli aniga iima buuxsamin oo 10kii habeennimaan ku jiraa, ma fahantay? Marka Muuse sii jeed iyo soo jeed waa muusihiisii.
Anagoo miyir
Qof walba waxa uu yahay buu yahay. Wuxuu ahaan jiray Wuxuu ahaan jiray buu yahay.
Waa run.
Cidna waxba kama dhaqi karto. Ha, cidna wax kama qaadi.
Ayay carabkana wuxuu yidhi kulli shay yarjicu liaslihi.
Ay. Ila al-asli.
Originality ku noqdaan.
Aad iyo aad.
Kulli shay yarjicu liaslihi, wax kasta originalitygooda ku noqdaan. Aanu ma oranin. Marka de Muuse waa saa u sheegto, waa Muuse. Muuse isbedel
Ha, Muuse waa muusihiisi. Muuse waa ka Soomaaliyey, Soomaali waxa Muuse waa ka, Muuse waa ka, Muuse waa muusihiisi. Muuse waa ka.
Muuse wallahi mahmaadaas waa qaadanaynaa, waa bes, waa gadana, waa gadana hawri. Muuse waa muusihiis.
Samsam Daahir baa halka kaa salaamaysa, Hodanay. Waa ku salaam in adeer.
Samsun Daahir waa ku salaamay, Samsun Daahir waa ku salaamay, waa ku salaamay hawri. Muuse waa muusihiisi, wallahi been maaha.
Ayay Zamzamay nacnaciina ama iga xanaaqday nacnaciina.
Maya, nacniciina kool bay saaran tahay, halkaana ka arkaa, kool bay saaran tahay.
Haye.
Nacnaciin kool bay saaran tahay, kool bay saaran tahay.
Haye, haye.
Kool bay saaran.
Taleefon baa soo waa la wareerinaya, ummadii baa wareerinaya, laakiin annaga wakiilka ah afkeedii ku hadlaynaa.
Waxa weeyaan marka aniga hal hadal baan leeyahay, iigal muudka Hodan.
Haye.
Waxa weeyaan Soomaali horta lama kala aabaweyna.
Haye habo, haye haye.
Soomaali waa isku dhaqan, Soomaali waa la isdhalay, waa la isla dhashay, isku af iyo isku ehelaa leeyahay. Laakiin ninkii wuxuu yidhi hunguri uma dudune, hanaan baa u duda. Waxa la yidhahda hanaan basarka waxa la yidhaahdo. Ma Fahanteen?
Samac iyo basar.
Yes. Basarkuna waa qayb dhaqanka wanaagsan ka mid ah. Annagu dhaqan iyo caado iyaanu leenahay. Okay, waa yahay. Maanta ma aha, waxa weeye qof walba geedkaa harsato galladuu leeyahay. Inaad ka abaalka dhacdo ha maaha. Yah, wixii lagu idmadayna waa inay sida ay tahay aad ooga soo baxdaa. Annagaa haddaba dadka barayna marka.
Kow.
Inaa Abuurka Gacal waxay ka soo jeedaa, maxay ahayto, reero wabara ah, Hodan iyo Ugaasiyey ka soo jeedaa. Ayaan sidoo kale anna boqortooyan ka soo jeedaa, Daaro. Okay, markii qofka la idmadanayo horta koonka iyo samada dhexdoodaa laga idmadaa. Intaasoo dadana waxay kuu idmadeen wax badan. Ma ahan markuu qofka la idmado oo laga dhigo wixii oo lagu caleemo saaro, waxyaabo badan baa kaa mamnuuca. Gurigaaga waa inuu amni ahaadaa. Markaan guri ku leeyahay Soomaali weyn oo dhan, gurigaaga waa inaad adigu marti soortaa. Xaqu wuxuu yahayna, qofku xaq ka maqan yahay waa inaad u raadisaa. Waa inaad adiga haddii lagu boqroodo oo gabar aad tahay nabadgelyo, waa inaad nabadgelyada ka shaqaysaa.
Waa run.
Waa inaad Soomaali isu keentaa, mid xanuunsan iyo mid dhintay iyo mid jiran iyo mid jeel ku jira iyo mid kasta. Waa inaad ubax baa tahay, waa inaad geed baa tahay, waa in mirahaaga lasoo gurtaa.
Dulqaad adag inaad leedahay, dul lagu soo degto oo laga duulo.
Inaad dulqaad adag Aad aad iyo aad. Laakiin waad aragteen horta annagu inkastoonu 50 nahay, hase ahaatee waxay raggu qabtaan baanu qabanaa. Dumar haddaanu nahay, annagaaba ka hawl badanba ragga.
Annagaa ka hawl badan, laakiin waan ka dulqaad yarnaa.
Aad iyo aad.
Awrisansan bayahay.
Habar yar.
Gabar la dhahayo Nasro Cabdulaahi kulaha codkan maahan Samson.
Lacala.
Dadka qaar qof dadka qaar iska riyoonaya waqtiga hurdaan malaha.
Maya, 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 ukaadi. Waa iyadoo hurdaysa. Anaa aqaana codkaygii inuu yahay. Anaa hadda usheeg. Nasroy, may maqlaysaa? Shaqshaqatoy.
Nasro Cabdulaahi aa la dhahaa.
Nasre Cabdullaahi mo shaqshaqatoy, sagaalkaagii waalid ya iyo hooyadaadii nacalla shaydaan ku yaala jannada Allaha geeyo ay iga rabtaa. Waxa weeyaan marka Aad iyo aad waxaan ku iri shimbiruhu markay igu kacaan, yes, waa iraahdaa hooyadaadii naasaha dhabarka kaga yaala nacalaaba waa iraahdaa, laakiin shimbirta caawa waa iga maqan tahay, maasha Allah, nabadoon baan.
Haye. Fajqa kugu
Ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan Soomaalida marka qof walba wixii loo idmaday waxa weeyaan waa in uu kasoo baxa. Haddaad kasoo bixi weyda marka oo dadkii aad matashay oo afkoodii, lugahoodii, indhahooda aad ahayd
Waa inaa adoo miyir qabtid
iyo dadkii kale aad dhibaatayso oo dhib lagu arko, cadow badan baad yeelanaysaa oo dhib oo adigii aadan maskax isku celida aadan lahayn. Waxa weeyaan cadow badan baa yeelanaysaa.
adigoo miyir
Teeda kaleeta, midda kaleetana dee caqligaagoo bato, macrifadaadu yaraaya.
Waa run.
Ah, wallaahi.
Weligaa ha isku day inaad qaybna u afdhuublaysid oo dadka kontra isaga
Sax. Reer koonfurku waxay dhahaan, reer koonfurku waxay dhahaan aqligaaga hadduu bato macrifadaada yaraanaysa.
Aad iyo aad, oo kontara dadka isaga dhigtid oo group A iyo group B iyo at
Ayay Zamzam, hal mar aan kaa dhex galo. Midda kalena ayay hal mar aan kaa qabto.
Haya, ku soco.
Waxaa la rabaa markii laguu igmado title sidaa u weyn inaad Dir iyo Daarood, jilac iyo jireer, mid jiran iyo mid fiyow, mid walbaba inaad caqligaaga iyo samacaaga iyo basarkaaga intaa lagugu saaray, lagugu boqoray, inaad dadkii kala qariso ma ahan.
Aad iyo aad.
Dadkii waxay ku shireen inaad inta soo qaadato view ka samaysidood YouTube-ka soo dhextid ceebtii iyo wixii iyo xalkii iyo go'aankii wixii la gaaray meeshii lagu shiray inay joogto ay ahayd. Ma ahan inaad bannaanka intaad keento dadkii shalay aad ceeshka la cuntay aad indhaha ciid oga shubto. Taa waa xaaraan maqdac ah diinta Islaamka ah. Qofka weelka haddaad wax kula cunto, yoomul qiyaama Weelkaas aad wax ku wada cunteen markhaatiyuu ka yahay. Marka waxyaabo badan in la gartaa sii wada raalli aho intaasaan ka
Maya, waxyaabo badan, training badan bay horta u baahan tahay. Bahashana la iskama dhigo, lagamana dhigi karo qof aan u dhalan U bislayn, ma fahanta?
ku bislayn.
Aad iyo aad, waayo hadda waxyaabo badanaan diidaa jirta, waxyaabo badanna waa yeelaa, waxyaabo badanna waa u kasaa. Waxaa idhahdaa baxa, ma fahanteen? Waa inaad wax walba kaa imaan karaan. Hadda fiiri gabadha hadda aabaheed aanu ka sheekaynayno, title aabaheed suldaan buu haystaa, suldaan buu haystaa, dad badan buu suldaan u yahay, ma fahanta? Aniga igaa Samsama hadda maantay haddaan wax ooga baahdo, maya ma idhihi karo, waa ku khasban yahay. Haddaa idhaahdo badda baddeeda aad aabaheed ya, because titleka uu haystaa ah.
Qof kastuu matelaa, qof kastuu matelaa.
Yes, qof kastuu matalaa, ma fahantay? Aan idhaahdo waxaa halkaasi halkaasaa wax iiga maqan yihiin, titleka ma diidi kariyo, ma fahantay? Marka waxay ahayd in ay dhowrto tii aabaheed, in ay dhowrto tii loo idmaday, in ay Soomaali weyn oo dhan, Hiraab iyo Daarood, jireec iyo jireerba, geed miro inay geed weyn birdo ay noqoto.
Maahayn inay ku awoodda inay ku dhaarato, ay ku ijaafayso nacalaaganahaga dheerka ku dhala dhilla yahay dhilladu dhasha, waxaa waa ceeb qof
Waxaas waa caariyaad, ceeb. Anigu gabadhaas waxaa oran lahaa apologies ka bixi, waxaasay taa apologies.
Diyaana Diyaana iyo hooyadeed inay cayso oon weliba xataa lala soo hadlin, ay weliba gabadheedii gabadhii ay tiraaho waa iga baqaysaa, car ha iisoo jawaabto, ay carcaariso maanta hadda iyadoo magac qabtay banaanka.
Waxaa kasii daran reerkeeda xataa apologize kamay dhiibin, rag iyo dumar say u dhamaayeen.
Waxaas waa ceeb, waxaas waa yahay.
Ayagiyaaba
Waa ceeb, waa ummad dhan oo isku raacsan dad in la caayo, ka war, subxaan Allah.
Bilisna xurmaa day mahmaa kasta way soo baxdaa, bilisna xurmaa deeqdaa la yiri bidana dhereg.
Waxay ku leeyihiin anagaana la caayay, anagaana la caayay. Ah, haddaan lagu caayin oo lagu cadaabin oo iska baxdin maka fiicno.
Waa taas.
Ayaga intay sawirteena soo qaataan ay gabaygii waxay soo saarayaan oo sanadkii Cali Yuusuf. Anigu maxaan ka sameeyey ayada? Anigu waxaan u sheegay inay gabadhayda tahay. Shalay ayadoo lagu dhegan yahay aan usoo istaagay qof uur leh ahayd. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka uur kale waa loo raximiya, hormoonkeeda kacsan. Raxankii aan ugu imaaday waa marka wanaagii laa tafcal khayr wamaa yagiilak shar, facal khayr oo dhan sharaa daba socota. Gabadhaa Diyaano ummadday kasoo socsatay waa kaa laleeyahay ganahaagii mooruu soo xariiriyaa iyo wax. Marka annaga maxaaba ijaafa noo keena ayadoo miyir qabtay iscasishay, marka horena meeshay ka timid ee u dhalatay oo aanan muran iyo caay ahayn iyo ceebaal. Ilma adeerayaal yaan isqasbin, qof walba wuxuu yuhu yahay. Anu caawa qof iga yeelaysa male. Ayeedaya naag subeer intaa inta ka baxo qarij qodego on dhaho ayeeday arda macalin baa naag habeen habeenada kamida Ilaahay ka dhigo ogaadeen. Waxaa leenayaa waad waalata kow dheh. Ayeedaa aabbaha iyo hooyadaa ka sokeeya bal aayaroo gabana hadda ay awowan kuna annaga hanugu dul soconin oo dhaqan yeelo oo akhlaaq yeelo, samac iyo basar yeelo, halkaasaa lagu fariisinaya. Dadka aad u tagto waxaa la rabaa meel in laga la'ya. Haddaad tagto, Soomaalida waxay tirahaa isha la isqabtaa.
Ha ha dhaqanku waajib weeye.
Inay kaa dhacdo qasab maaha, maraad ku xiraysaa isha Intaad meeshaas ka gudbayso.
Aad.
Macnaheedu maxay tahay? Dadka waxaa la rabaa hoos inaad usoo degtood bashar aadan ka badnayn. Laakiin haddaad aniga wasiirtayda caysay, haddaad hooyaday caysay, anigu waxaan kaa sugaa ma ii sheegi kartaa hooyaday 9 bilood isugeeda ifoolanaysay?
Aad iyo aad.
Diyaana hooyaday in adeerteed waa Diyaana. Hooyadeedaad caysay, way kaa aamusay xataa maxaa tahay, madadaa taa madugaaga taa kuma dhihin. Markaasaad haddana meeshii shirkii lagu qabtay waxay iyagu ka shireen bay waxay tiri hadday ila soo hadli weydo bannaankaan soo dhigaya wixii lagu shiray. Adigu boqorad le lagaa dhigaye, naagaadana ahayde waa lagu madaxweyneyey. Macnaheeda ma aha inaad dadka ku dul socoto. Kuma nihin addoontii Talyaaniguna gumaysto kooyaha wasaqda isaga ilaalinaysa ma nihin. Sidaa darteed hooyaday anaa matalada, Diyaanana anaa ka curadsan. Hiraab haddii la dhaho gabdhaha Hiraab hadday ismaagaanne, wallahayna na soo dhex galayn Zamzam, wallahuusan na soo dhex galaynin Xirta Sheekh, wallahuusan na soo galaynin ay qabiilo. Waxaan ku dhahay, maxaan ku dhahay, Sheekh Carab Saalax iyo Geri Koombe iyo nama soo dhex galayaan. Hiraab markay isqabsadaan, Hiraab ay dhexdo mooyahaas Hiraab uu u shuuran yahay. Ayada naag waxay ka tahay gabooye ah, inay soo dhex gashay iyo inay kusii dagaalantaaba fadeexad u ah. Marka qofka waxaa la rabaa dhaqankiisii iyo wixiisii inuu garanayo intuuna caac bilaabin sidii lo'di yaa.
Maya, horta wixii dhacay waa dhaceen hadda. Waxa weeyaan wax walba waa dhacayaan, wax walba waa imaanayaan, ma fahant markii
Horta aamuda, aamuda, gabadha ayada hadlaysay, sug, aamus dheh.
Way dhammaysatay. Wax walba waa imaanayaan, wax walba waa dhacayaan.
Waa
Laakiin dulqaadka ka aajiba. Dadka magaca guud iyo muuqa waa ka simaya. Dulqaadka weeyaan. Ha, dulqaadka waayo mid xun baa ku imaanaya, mid ku yasaysaa ku imaanaysa, mid ku soo afcelinaysa ku mid wanjal kula raadinaysa, midka kulli waxa weeye waa inaad tiraa haye walaal, haye walaal, haye haye. Waxa lagu idmaday horta waxa ay yihiin waa in aad dareentaa miisaankaas.
Aad xeerisaa.
Aad xeerisaa. Hadda wixii dhacay waa dhaceen. Aad iyo aad. Dadkana anigu
Habareeray isugu xayr, habareeray isugu xayr, anaa ku darsanayo.
Maya, ayadoo miyir qabta iscasisha hadda soo noqod dambe ma jiro. Marka saa u baxdo taasaan rabaa anigu.
Ayadoo miir qabtay iscashishay. Sug wax yar, Siciido Gacalay habar. Waxaa fiican qofkaaga habar, habaryaryaalow, marka aniga gacan iga dhacdo oo qof iiga dhacdo ood wakiil iga tihiin oo waarar ii tihiin ood igu xeeran tihiin, soo lama rabo inaa apologize ka bixisaan? Dee ummad dhan oo kawar apologize ka bixinay oo ku dhahay annagaana laga gardaray.
Waa dhib waay taas.
Marka mararka qaar waa leecay aan lagu cayin ceeba kaa raacda mog.
Taas waa dhib waay meeshaan.
Ha.
Waxa la
Waa leecay aan lagu cayin ceeba kaa raacdo. Waxyaalaha qaar dadka ceeba ka raacda yaaqay.
Day ha la isfahmo. Fahamka keliya waxa weeyaan 30 sanaad Soomaali waa lay, dadka iyagu waa lay, stress baa jira. Qof qof la noolo, dadkiisii la nool iyo ehelkiisii ma jirto. Waa la kala gamay, waa la kabgamay. Soomaali qof walba stress baa haysta. Fahamku wuxuu yahay in uun la iska dulqaato. Waa la isdabagelaa, waa la isfaqaa, waa la iskanaynaa. Waxa weeye haddana dadka inaadan u fiirsanin. Maalinba haddaad qof u fiirsato, dee dadkoo dhan baad wada nacaysaa. Waa inaad waxyaabo tanaasul la badan samaysaan. Ma fahanteen? Aniga fikirka aan qabo wey aad iyo aad. Marka horta waa ina jeclahay, inta meesha ku jirtana waa jeclahay dhammaantiin, maasha Allah. Hodnay.
Habaryare, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Nabi Maxamed halkaa ku jirto. Qofkii aniga hadalkayga dhibsada cafaaliye masaabixuu iga yahay. Siciid Gaclay, sug habaryar. Qofkii hadalkayga dhibsada cafaaliye masaabixuu iga yahay. Qof kasta iyo Soomaali oo dhan waxaan rabaa inaan u sheego cafaaliye masaabax, habeen aqri, habeen adduun. Qof kasta wuxuu yahay unbuu yahay. Aniga hodana ahay, ma isbedelaayo. Sasa madax, sasa madax waa ma isbedelayso. Siciid Gacal, Siciid Gacal ma isbedelayso. Muuse waa Muusihiisa, ma isbedelaayo.
Waa run.
Simple.
Ha, may
Cafaaliye masaabax Soomaalida.
Ha, may, waa dulqaad in la sameeyo, waayo hadda
Anigoo miir qaba hadloo hayaa awal.
Adoo miir qabo oo wada dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, oo wax loo
Ha oona soo kala kicin, maasha Allah.
Anoo miir qabo oo wada dhan oo jirkaygii oo dhan caafimaad qabo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ah,
In la isku fiirfiirsado oo sheekadii ay socoto ma aha, waayo waanu ognaa maanta dumarka, siiba dumarka, culaysyo badan baa saaran. Qof qof la joogiyo qof qof ehelkiisa haysta ma lahan. Maantoo kale cazaabiyadooda kacsan, hormoonkoodii waxay cuni jireen oo Afrika ku cuni jireen ma haystaan. Inta qurbaha joogta ayaga yaa nooc wala.
Qaarkood xaajiyadii baa ka maqan, xaajiyadaashoodii baa ka maqan.
Ma fahantay?
Habeenkii
Qaybta odayaasha haysta laftirkooda stresska kama maqna. Dee anigaba hadda oday baa ii jooga, stress miyaa naga maqan? Dadaa naga maqane. Soo waraa fahanteen maa? Calashaan ma aanu wada dhamin. Ha, ma aanu wada dhamin, culaysyo badan baa na saaran. Waxa weeye marka in la isku dulqaato oo maaragtay aan la isku fiirfiirsan. Haddii aad isku fiirfiirsan
Maya, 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 habar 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 waa wada dhannahay, maskaxdeena juusta waay.
Bas.
Maskax caafimaad qabta iyo taaga caafimaad qabta ku hadloona.
Adinka marka mid baa idin leeyahay, yaa ree abti.
Kow. Haye.
Dadka waa inaad ka fiirsataan, qofka waa inaad background check sideedaba.
In la sameeyo, sidii background check in la sameeyo waay.
Ha, yes, ha xil ha ahaato, ha loo dhiibo, ha la yidhaahdo war hag bal qabiilka reer ila Soomaaliya waa 4.5, ma fahanteen? Gabadha ugu adag, ugu dulqaadka badan, ugu ama wiilka ugu adag, ugu dulqaadka badan, qofka maaragtay la dooranayo oo reerka isku hagaya oo wax walba ka warkeenaya oo dadka heshiisiinaya oo isu keeni kara oo mid dhintiyo, mid dhaawaciyo, mid jiran iyo mid jeel ku jiraba isku keeni kara. Waa in maxay ahayd qof dulqaad badan uu lahaada, laakiin qof
Wareeray, oo walba waxaan la iskuma raacsanayn. Marka runta kuu sheego, ma dhibaanku xataa iskuma raacsanayn arrintan. Marka runta laga hadlo, ma dhibaanku wuxuu u kala baxaa saddex iyo sideed. Saddexdu waxaa maba aaminsanaba.
Sideedanna waa sideed Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marka ma raba inaan hoos usii galo. Walaalaheen waaye, Soomaali waaye, cafali masaabix adduunya aakhiro. Halkaasaan ka salaamaya beesha Madhibaana. Haddii qalad ay iga fahmeen, adduunya aakhira hay cafiyaan. Ani waxba uma qabo, walaalahay waaye Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Cadowgooda ha u noolaado.
Maya, korda waa ha laysla fahmo, waa shaqsi keliya, beesha waxba ma dhimin, ma fahantay?
Run.
Annagu shaksi unbaan haysanaye, beesha Madhibaano sharafta leh oo shiiqi shariif leh ma haysano.
Okay, qofka aad haysataan waad kod waad la kori kartaan.
In laisfahmaa fiican, in laisfahmo hadalka qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Garashadaadu intay tahay markuu hadalka afkayga soo dhaafo, sidaad adiga u fasirato wixii ka yimaada adaa mas-uulka ah. Adiga sidaad u fahamtood istusisay, anu mas-uul kama noqon karo. Anu hadalka sidaan u iri wuu taagan yahay. Muuse waa muusihiisii.
Ha, Muuse,
Muhiimadda waxay tahay, ha, Muuse waa muusihiisii. Xikmada meesha
Ha, Muuse Qaawane.
Ha, Muuse waa muusihiisii. Muuse haddaad xagga usii jeediso, haddaad side u jeediso, Muuse waa muusihiisii. Muhiimadda marka maxay tahay? Walaalay macaanay, ma lagu gargaarayo dhinacyadaada? Ma soo istaagno? Ma kuu heelinay bani aadamnimo? Ma ku soo dhawaysana? Haa. Maanta ma laysfahmi waay? Haa. Inagoo aanan
Aasiya soo dhowow, Aasiya soo dhowow.
Haysanin aasii magale ti voglio un sacco di bene cara. Annagoo isu soo, maxaan ku idhahdaaye, isheeg oo ku soo dhawaysanay, ku gacalaysanay, wixii kula dagaalayana kaaga helinay. Haddaad maanta adigii after all aad dhib sheeganayso oo aad taagan tahay, ilma adeeryaalo, anoo miyir qabaan iscasilay, annaga warqaddaa waa dafnay all the way, Ilaahay agtiisaan dhigna, faatixaan ka maranay. Waxaan taagannahay gabadhaydiiya, waa isku dayna inaan ku haysano. Waxaa noo soo baxday ninna dabcigii ma doorin karo. Camalkaaga ree xamarka wuxuu yidhaha waa cambuur kuugu jiro, waad la dhimanaysaa. Camalka adiga Ilaahay kuu dhaliyo waa midaad qabriga la gelayso, ama dadkuu kugu diraa ama wuu kugu daraa, aday kugu xiran tahay. Marka annaga waa isku dayna ilmo Hiraab inay qaadaan gabadhan, waa isku dayna inaan soo dhaweyno, inaan xariir u gogolno. Waxay taagan tahay nacalaa dhiladii ganaha dheereed ku dhashay. Aniga habaryartaydiyaana waxay ku mataystay ilaa subaxa saaka ma ogi. Habaryartaydiyaana hooyaday ina adeerteeda runa waay. Marka aniga naag ina adeertay caynayso ilama joogayso, sababta ah berri anaa iisoo socotaa. Soomaalida waxay tiraa waxaan ha fiirin, waxa ka shisheeya fiiri. Haddayba ku dhiiranayso naagtii xariir u gogashay inay saa dhihi karto, anugu qaraabo qansaxan soo galaya tacbaani calaa xaali from Jareer Bonderland. Maxaa dhacay? Dagaal ma rabno, qaylo ma rabno, qababac ma rabno. Annaka masaakiinana murcoodkooda iyo bajiyahooda iyo yaa shibla.
Nacnacluubaanigooda iyo umbahoodii iska shiishaan dadka.
Alaab alaabtationkan sambuuska galabtii iyo maxaa haya, maxaa isku dhacaa, yarta faraska iyo waxaas iska naqdaan dad khaylna. Anaga laad qararka ma bixi karo.
Maya, been kuuma sheegaaye. Horta seeraji oo dhan baa horta social media ku jirta, ma fahanta? Dadkii seera aada ahaa, Siciidoy, seera aa dhan mid mid le ka hele. Waxa dadkan qaylinaya waa wada seeraji.
Bismillah, faastiga hadda lagu socdo miig waxay saaran yihiin aanan matoorkiisa ani adiga aanan heli karin. Zamzam dayax dadkan aaday nooga horreeyaan fast wa. Marka aniga waxaan taaganaa abaayo iyo aboowo iyo eebo salaa Allah kugu toogsigan weli ku jiro. Aniga tartiib waxaan rabaa dadka inay iisoo dhawaadaan.
Adiga weli waxaa ku jirta adiga Siciido, adiga wax arki jiri doonaa tahay. Waxaa ku jirta amore senza fia felicità, weli felicità, giardino de fiore, felicità, felicità, felicità aa ku jirtaa. No, ma rabo meeshaan.
Ku jira aniga laynkii amore miyan taaganaha eebo.
Maya, amore miya ma jirto meeshaan. Qaraxoos balbalos basbaasos.
Socotaan ku iri nacdal shaydaanka bisaa loo keenay Nabi Maxamed calayhi salaatu
Waa qaraxoos balbalos basbaasoosaa socdo, ma fahanta? Ma fahanta?
Maya, maya, aniga daqar iyo nacala diinta ku taala iyo waxaan aniga Allahe ka alle ah. Ani waxaan taaganaa tuf iyo tahliil intaan ku aqaana, istakfirullah.
Ah, Giardino Fiore, Giardino di Fiore meeshaan ma joogaan, ma fahantay? Mana helaysid. Seerajiyaa jooga, seeraji.
Amore miya markaan dhaho aasi waa dhalaalaysaa ku dhaho, waxaa umalaysaa Ilaahay diinta barafka injeerka laga soo bixiyo.
Seerajiyaa joogta meeshaan.
Maya, aniga tuf iyo tahliil, il iyo dhag is arki mayno. Aayatul kursiga idinka akhrista iga daacada. Il iyo dhag aniga iyo xumaan isma arkeen. Ani aabbe iyo hooyada habaar igama dhimanin. Anigana ma rabo qof inaan ku dhibtoodo, meesheedana qof in laga dhibaateeyo ma rabo. Gabadhan waxaan dhalayoo kalan ula hadlay waa canaanta. Waxaan ku iri, walaalay macaanay, 1001 jeer raalli aho. Qaladka adaa istusiyey, qodobadii aad soo qaadatay oo aad habaryartay ku caysay. Cayr keliya ma ahane, Habar Gidir oo dhan anaa Hiraab ka curudsan. Maxaan ku idhahdaaye, isheeg Maxamed Hiraab, annagaa Maxamed Hiraab anaa usha iisoo dhiibteen. Hooyo macaane, 1001 jeer raalli ahow.
Waa diidda maahano. Falka markaa kabacdi ani aan geeyo, ani nafteeda mas-uul kama ihi, sababtoo ah raacdada fulayga markii laga badiyo wuu soo jeesana. Hadduu soo jeesto
Waa soo jeesana. Waraabadaale dirtiis, waraabadaale dirtiisaa loo tagaa.
Ninka fulayga markuu cunaha ku qabto inaa qoslaysido umalaya qofkan waa dhiman rabaa iyo waa xaraarug ma yaqaano, ilaan fula waa naftiisa u dagaalaya. Marka aniga tiyaan ahay, Cigaal Shiidaada awoowe ii ah oo aan proud ku ahay. Marka
Shamsa cadday, Shamsa cadday, habeen wanaagsan.
Waxa waaye seerajida haddii lala jaan qaadi karo oo bud iyo dhagax aad qaadanaysaan, welcome. Haddii kale
Marka saan la dhaho tallaalka dadka uu ka muuqda, ani weli waa igu yaalla tallaalkayga Yaasiin Cismaan lay tallaala. Dadka tallaalka qaba, ahlan wasahlan. Ciddii aan tallaal soo marinay.
Anigana kii waxaa igu yaalla dhamma Yaasiin Cartan. Seeraji haddii lala jaan qaadi karo ha lala jaan qaado. Seere ee meeshaan ma joogto, amoor miyo meeshaan ma joogaan.
Anigu seeriji yasi maa, laakiin iskeeni mayno, af Soomaaligana isla keenayn. Aniga maskiintoo tacbaani calaa xaale murcood iyo waxaan ku dhahay isbaandhees iyo dhangalow kusoo dhaqantaya ahay. Waxaas markaan waayo aniga madaxa ay xanuunaya. Marka dagaal ma rabo. Dagaal kii horan kasoo carara aa weli dhibaatadu ii geysta aan weli ka kabanin. Marka mid cusubna ma rabo, cadow cusub iyo waxaan ku idhahdaa qolo oo iga af Soomaali badan oo gabayo iyo adduunyo tirina, anaa af Soomaaligaygaba tacbaan calaa xaal leh. Marka faataxa fajiqa isku marna.
Qolo qolo qolo.
Annagana annagoo miyir qabnaan ka qaadna ayay macaan. Marka faataxa fajiqa isku maranay hor alle iyo habeenkii aakhira mahay degi karto ee ku caafimaadayso. Annaga u diidi mayno, gabarteenna waaye, walaasheen waxa waaye dabeecadda isla keeni weyna, dhaqanka isla keeni weyna, hor alle iyo habeenkii aakhiro tuf iyo Tahliil mahay rabtaa tagto.
Maya, horta aad iyo aad waxa weeye, horta sheekadan qof baa uga horreeyey oo soo falay beerta oo soo waxeeyey oo Soomaali weyn oo dhan ku ogeyd oo ilaa over the world ku ogaayeen. Ma fahantay? Qursigu qiilma leeyahay. Maama Maryam Mursal bay ahayd. Maama Maryam Mursal qofta keliya oo dadka Soomaali isku hagi karta ayaday ahayd. Okay, ma noqono mahee, ma noqon. Si kastaba ha ahaato, waxa weeyaan dadku maanta waa dad horta lama naco. Waa marka xaqiiqda realityga aanu ka hadlayno, ma fahanta? Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dhaq isku mid ahayn dhaqankii seere G iyo seere G iyo seere E aanba isla jaan qaadi karin.
Serie B dhana u dhexayso ku daryaa, ku xisaabtan, Serie B dhan aa u dhexayso ku xisaabtantaa.
Ha, marka seere G-dana ha loo dulqaato. Amormiye iyo ya jardinada fiyoora dad aan ka saynin oo qalbiga alxanka ah oo bud iyo dhagax haysta oo toorey iyo bud iyo toorey aa meeshaan joogo, qarxoos bilbilos, asagaa kaa dheer, asagaa kaa cilmi badan, asagaa kaa laan dheer.
Kuwaas adaan kuu dhaafa hooyo, kuwaas adaa.
Yaa haa, asagaa kaa laan dheer, asagaa kaa cilmi badan, asagaa maaragta kaa hadal badan. Wuxuu ku leeyahay waa aamu waa daadiyey. Marka seerji waa daadiyey, iskoolka la dhahay wataan, kaarnaashatada ay wataan, ahaba ahaba waa daadiyey. Familiyadooda waxay ka soo dhagaxyo dhexdooda.
Sacuudiga hooyo barsalaatadan dhegayso. Raxanweyne waxaa la yiri waxaa ku xigay wiil Isaaqa. Wiilka Isaaqa marka waxaa u tarjumaya nin oo waxaa ku rahdaye isheeg oo Carab ah. Marka waxaa la yiri, adiga mataqaanaa? Markaasuu yiri, aniga wax walba waan daadshay. Waxaa la yiri, ninkan case waxa waaye private ah, balgooni noogu istaajiyo, wax kastuu daadiye. Raxanweynkia ku wuxuu yiri, meeluuna shaga lagu waaye wali usdaa daadiye, ani ha haabiye. Meeshaan wuxuu asaga daadiye aniga guraayo dhan shaqa saas wali usdaa daadiye, ani ha haabiye oo dhahay. Ninkan iga horreeyey muxuu yiri, wax kasta waa daadiye ma dhihino hayo isagu wixii ka daata aniga waa
Wixiga waa ka daba gurbaa, waa ka daba gurbaa.
Marka meeshaan meeluuna shaga lagu waayaa uu taagan yahay, wali usdaa daadiye, ani ha haabiye oo dhahay.
Haa, sida waa.
Waxuu af Soomaaliga haddaan la isla keenin dhib waay, dhib waay.
Maya, seere G iyo seere E waa in la helaa, ya gurubyo u dhexeeya, gurub A iyo gurub B iyo waa in la helaa, ma fahantay? U dhexeeyo, ma fahantay? Oo gurubyo u dhexeeya waa in la sameeyaa, yaa laba kaarayaal waa in la helaa.
Galabtii waxaan ku dhahay
Laylo Xuseenay, haa, sax waa yihiin.
Waxaasaan cunnaa annaga walaalay macaanay, midiyo dad wata tabar uma hayno maandhaay. Tacbaa cala xaalaan taagana 30 sano ah, marna dhinacaas naloo raraa, marna dhinacan. Aryaada aan bun idinka dubanno, aryaa maxogeenna, aryaada, aryaada, aryaada nabadaa wax dhasho, aryaada walaalana aan heshiino, aryaada annaga hana waalino. 30 sano kuwii gaaladana waana naceen, annagina waa isnacna. Marka ku kale kuma soo dari karo anoo tayada. Wuxuu yidhi, anaa kaan qaatiman abuyo waa abuyo jaawa abu. Marka anoo aabbahay qaati ka
Aabbahay la yaab. Aabahay aabihiisu indhala la ii keena.
May, waxa waaye waa caadi weeyaan. Waa.